Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh oo halkan isugu keenay dhammaantiin, madaxda xusbiga, dhallinyarada, haweenweynaha, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynayaa dhallinyaradan isxilqaantay ee dalladaha ee ku bahowday xusbiga Kulmiye. Dhammaantiin aad iyo aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxaad tihiin ubixii waddanka, waxaad tihiin maskaxdii dalka, waa inta loo baahan yahay. Insha Allah waynu wada shaqaynaynaa. Xusbiguna xusbi la kala leeyahay ma aha, xusbi la kala xado ma aha, xusbi loo kala sheekeeyo ma aha.